Waxay ka dhigantahay ee waddan kala jooga. Ninkaas ayaa aad iyo aad u dareemaya, amba gabadhaas qurbo tagtay iyaa dareemaysa waxay ka dhigan tahay wadaninimo, because maanta haddaan dariiqa aan u baxo oon baabuurkayga hal xashiish ba xashiisha dikada dhigo, layga ogolaan maayo. Baabuur traffic oo cararaya iyaa ileexinayo o joojinaya. Simple. Adiguna meel aad waddan iyo aad ku tahay qani oo ina hebel iyo ina hebel lagu kala garanayo iyaad rabtaa inaad kusoo duushid ood salka dhulka u dhigtid. Taana cid kaa yeeli mayso. Noocaa doontid ahaw, shamiishkaa doontid sido, amba macaarad ahaw, amba maxaafad qarsoon ahaw, aday kuu taallaa, amba xulofo kale ha ku wadato, laakiin tani waa tu aan lagaa yeelayn. Okay, marka ummadda reer Jabuutiyow, nabaddiinu gacantiinay ku jirtaa, gacantiinu. Ummadda reer Jabuutiow, rag iyo dumarba, haddaad tahay Canfar, haddaad tahay Ciise, haddaad tahay Isaaq, haddaad tahay Samaroon, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Carab, haddaad tahay Cirfiid Jabuuti ku dhashay, nabaddu gacantaaday ku jirta. Dowladda waxaa ka sugina inagu nabaddiinna iyo isku duubnidiinna iyo midnimadiinna idinku muujiya. Dowladdana shaqadeeda u daayay. Dowlad waa dowlad, ciidanna waa ciidan. Nin walba shaqadiisa ha qabsado. Shicibkow, shaqadiina qabsada, nabadiina ururiya. Iyaa niliga dhex faa'iidaysan, iyaa dad dana gaara leh ay nigu soo dhex lumin, iyay dad dana gaara leh inigu dhex dhuumanin. Ka wax noqonaya waa adi, ka cararaya waa adi, ka aqalka jaarkiisa ay wax wada cuneen, ay meel ku wada dhasheen, loo diraya inuu soo gubo nin walaalkiiya waa adi. Taana inaad yeeshiin waa xaaraan, waa xaaraan. Kuwa inila aqalada soo guba, amba Ciise ha noqdo, amba Canfar ha noqdo, oo aqalada isku gowrgowraca, damiir xuma inii tahay inaad ka ogolaataan. Damiir xumo iyo jaahilnimo halkii ugu hoosaysay iyay inii tahay haddii aad ka dhegaysataan. Dadku waa isdiriraa, dabadeedna heshiiyaa. Abyadaa Jabuuti la islaynayey, abyadaa xaafada islayn jireen, is not big deal. Wax big deal oo ku jiraay meesha tan ma yaallo. Laakiin wixii dana gaara ay ugu jiraan ee Itoobiya waxba ka soo qaban kari weyday inay isla imaadaan goobta tani, ha ka yeelina. Iyagoo ku kala bixi waayay Itoobiya, waxay doonayaan inay ku kala baxaan Jabuuti. Waxay doonayaan inay ku kala baxaan Jabuuti. Taana ha ka yeelina. Waa fariin. Ka Canfarkow ee loo dhawaaqayow, ee durmaanka beenta loo tumayow, ee looga yeedhaya Samre Samre iyo Eritrea, the door is open for you. The door is open for you. You can go. Waa tegi kartaa. Amba Eritrea ku biir, amba Itoobiya ku biir, xor baad u tahay. Laakiin meesha tan lagama yeelayo. Waxbaa durmaan beena iyo Aljaziira iyo Fagfag iyo France 24 iyo RT, maxay adaanay, waxaan arkayay RT maxay iyo kii muxuu ahaa daayeerkii coofka lahaa newska uu ku soo dhigay iyo no po. Intaad haysatid ayay rabaan inay kaa qasaan. Waxba iyaan durbaanka beentaee canfaranimada lagu tumin. Waxba iyaan wayo wayowda soo dareera lagu odhan. Nin kaa tashaday oo dhul shisheeye kaa tegey oo dantiisii iyo ubadkiisii la cararay, miyaad rabtaa walaalkay Canfarigow inaad aamintid soo dareerada iyo soo baxda? Miyaad rabtaa inaad aamintid? Waa maya, waa maya. Because uu kaa dan samaystay, dantiisii uu dibaduhuu tegey, ubadkiisii maanta hadday xabaddu ka dhacdo Jabuuti ma joogaan. Be smart. Markaa Be smart. Walaalkay Canfarigow, smart noqo. Katolkay Ciisow, smart noqo. Aqligu ha shaqeeyo. Labadan qoomiyadood Etoobiya ha ku soo kala baxaan. Salaan sare Jessica edow, soo dhawow, long time kumaba aragay. Labadan qoomiyadood waa inay kusoo kala baxaan halkaas Etoobiya, waa inay kusoo kala baxaan. Kuwa u dhex nacamlaynaya een qabiiladaana ka aanan ku jirin amba aan ku abtirsan, hadduu Canfar yahay, hadduu Ciise yahayba, aan ku abtirsan, way isgaranayaane, aan ku abtirsan Axmed Jaarsa iyo inta lamida een Ciise ahayn, een Canfar ahaynow, wakti lumis baa tihiin, wakti lumis. Laakiin tolkay Ilaahay ha garansiiyo inay aqligooga ka shaqaysiiyaan nin Jaarsa ah inuu ku furto maskaxdooda 99 fure, 99 fure inuu ku furto maankooga. Iyo tu waxa liya waxay tahay aan la garanayn oo daaha dabadiisa intay ka soo hadasho, Ciisow, Ciisow, Ciisow. Su-aal yar baan inii sheegay, meel yar baan iniga tusi, example yar. Marmar waxaa dhacda adoo dariiq amba iska maraya amba nin dhulkeennii markaan joogna aad magacaaga maqashid, magacaaga waanagii deg deg u odhan jirnay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waanagii eege xaggee lagaaga yeedhaya. Markaa tani intaasay ku jirtaa, tani intaasay ku jirtaa loo jawaabaya ee la siinaya waqti. Qofaan ini soo hor joogsan, don't waste time, oo idaan arkayn muuqiisa oo qabiil ku daba dhuumanaya. Inuu jahada iniga luminin. Ciddaad u jawaabaysiina waa taqaanin, u jawaaba xor. Laakiin meesha tan dad baa u soo xamaan qaatay, tolkayow, dad baa u soo xamaan qaatay, dad baa rabaa inay intaa ciid inigaga rogaan. Garaadku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Telefoonka dabadiisa wuxuu inaga qaadaya ma leh. Magiciinnaa jira, magiciinnaa jira. Telefoon dabadiisa ay wax inaga qaadaya male. Aqliga ka shaqaysiiya. Markaa dad aan loo jawaabin iyo dad aan loo jawaabin baa jirta. Waxaa kaloon inii sheegi, labada qoomiyadoodow, idinkay dani iniga dhaxaysaa, idinkaa dhul wada dega. Waxa docdiinna ay soo galaay ma deeqo, ma deeqo. Iyagaa ku dhex lumaya. Waar dhulkiinan iyaa niliga, dhulkiinan iyo nabadiinan iyo midnimadiinan iyo dhulkaa Ilaahay ini siiyey iyaa niliga galaafanin, iyaa niliga galaafanin. Waa baaqaan inii soo diray. Waxa kale oon halkan uga jawaabayaa, waxaa kaloon halkan uga jawaabayaa, waxaan arkayey, allahuma salli calaa Maxamed, isug isug, waxaan arkayey naagtii Idil Farmaajo, Idil Xarmaajo may ahayd, ha, Idil Xarmaajo ay ahayd. Aawe kuwii shalay toole Idilay ku soco, ku soco Ismaaciil caydiisa?
Yaro dira, iisoo dira Idil Farmaajo wixii ay ku soo qortay, iisoo dira oo let me see inaan halkan kala soo baxo. Let me see, waan kala soo bixi karaa halkan be. Idil Xarmaajo waad garanaysiin, si fiican baad u garanaysiin. Intii Ismaaciil caydiisa, Idilay sidan uu sameeyey, Idilay kaniifuu ku xidhay, Idilay kanaan noqonnay. Aye, maanta maxaad ka odhanaysiin? Maanta maxaad ka odhanaysiin Idil Xarmaajo? Maxaad ka odhanaysiin? Dhiladii hamba curuba ahay maxaad ka odhanaysiin? Maxayna tidhi dagaalka ka socda Jabuuti ama kilinka shanaad ee Etoobiya waa Canfar, maahin Soomaali oo dhan. Waa Canfar iyo Ciise, Soomaali uma dhanna. Waa Idil, waa codkii Idil Farmaajo, waa qoraalkeegii. Bala waka waa Idil, waa Canfar iyo Ciise, maahin Soomaali oo dhan. Soomaali shaqo kuma laha dagaalka socda Canfar iyo Ciise. Dagaalka kuma jirno, yaan madaxa la isku gelin Soomaaliya iyo Canfarta. Maxaad ku odhanaysiin dee? Aw, su-aal baan iniga rabaa. Intii qayliyaysaa soo kiraysatay Idil shalay toole ee lahayd Ismaaciil caydiisa ku soo bax, maanta maxaad odhanaysiin Idil Xarmaajo? Soomaali shaqo kumale bay tidhi. Waanaad la ogtiina, waa waxaad u soo dhiibteen inagu, because inniga Ismaaciil baa inii daran, idinka Ismaaciil unbaa inii daran, wax kaloo inii darani ma jiro. Qaran dumayaayi yeelkii, nabad burburaysaa yeelkeed, laakiin ta inii darani waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka meel kaste, geed kaste, bad kasta waad iskaga tuuraysiin meel Ismaaciil lagu hadal hayo. Waa xisbiyadan baan sheegayaa, qoomaluudka, Daafqaniis iyo xertiisa. Daafqaniis, soo toos. Halkanay halkan u waryaalaaya, soo toos. Annaga kolba kitaab beenaa noo furina, noo furina kitaab beeno. Waan niga dheragsannahay. Maxaa la yidhi? Doofaar abidkii ma daahiro. Nijaas baa tihiin aan weligood daahirayn, nijaas aan weligood daahirayn baa tihiin. Inta cawaanta ee maxay haydaanay eed ka dhaadhicin kartiin baad ka dhaadhicinaysiin. Beerlaxawsigan, beerlaxawsigan. Shalay baan maqlayay ahayd. Shalay maxaan maqlayay? Jufayar oo weliba aan ka maqlayay ina qotiyo Zak Siciid Looro. Isaga meel baa gubaysa, mamaasan baa gubaya. Ismaaciil ma gubaya, waa mamaasan reer dhan baa gubaya. Laakiin inta aan arag ee ka qayliyaysa dhulka ee lagu leeyahay jufaa tihiin, annaga kolba kitaab beenaha noo soo qaadanina, een biyaha hoostooda maraya aanan arkayn, wax u fiirsada. Shalay bay ahayd wuxuu waxaa lahaa shalay. Shalay buu lahaa ha noo ammaanin annaga reerkan. Reerkuma beriiskii aabbahaa bay cuneen? Odaganaad ku khafiiftayse ma beriiskii aabbahaa buu cunay? Kalab iyo u kala jeeday qotigii.
Qoti baa tahay, ina qotiyaa tahay weliba adigu. Nacallaa tobankii aad ka faracantahay ba kugu yaalle. Inan gumeed iyo jaaniska la siiyey ee ciddii halkaa keentaan salaanta dib uga qaadin. Maba dhigteenba, ma dhigteen aroos habaryartay oo gambadii caddayd sida. Kuwaasaad ku abtirsatiin, kuwaasaad ku abtirsatiin oo doonaysiin inaad hadashiin oo tidhaahdin qaran baan badbaadinayaa. Tii wax inaga soo keentay ee wax inaga dhigtay soo salaama ee ini soo korisay kalaab yahay. Intaad odayga iyo reerka aad ku maqan tihiin, odaygu waa shaksi, laakiin Mamaasan waa qabiil. Mamaasankaad shalay oo dhan hawsha Garbaciisa aad ku baabi'iseen, waa niliiga fadhiyaa, waa niliiga fadhiyaa, waa niliiga fadhiyaa. Si aad iyo aad ugu qurux badan baa niliiga fadhiyaa weliba. Marka Idil Farmaajo bal wax ka dhaha. Isbaahaysigii shalay toolaan sheegi, ururadii mucaaradkow, Idil Xarmaajo wax ka dhaha, wax ka dhaha Idil Xarmaajo bal. Ilan waa tay inagu laagtee tiri annagaana soo gelinina dagaalka halkaa ka jire. Maxaad kugu jawaabaysiin? Dee jawaabtiinni caadiga, Ismaaciil baa ka dambeeya. Ilaan wixii xunba Ismaaciil baa ka dambeeye, wixii xunba Ismaaciil iyo jufadiisaa ka dambaysa. Idinku Ismaaciil maan wax kale ma taqaaniin. Go out. Ismaaciil maan wax kale ma taqaaniin. Marka taana Ismaaciil ku ugu marsiya doona. Okay, waxaa kaloon u jawaabayaa oo isagna raba inuu qarannimadan uu wax ku noqdo amba uu ku soo ifbaxo, nin baryahan la kari laayo oo Eritrea. Annaga iyo Eritrea dameeraha iyagoo halka iska salaama, waabaan kala xuduud qaadanay. Eritreyaagan. Thank you, haba macaan. Waxaan raadinayaa hana mar waay, bal iisoo yaro dir Eritreyaaga. Eritreyaaga haddaad ku jirtid amba Sofi, iisoo dir ninka Eritreyaaga ee laga dhigayo reer Jabuuti ee la maqaasaarayo maqaasaar. Do it in there. Over there. Go with Muhammad.
Magola, magola. Kaa intaan helaya ku kalan ka gaadhsiisig. Waa kan kanina, bal maxaa haye?
Waa sheekha yar weya barnaamijka dadweyne meeshaad naga daawanaysa TV-ga Rays Hotel weeyaan ama YouTube waxaad nagala socotaa TV-ga Rays Hotel. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku hayaa ciidankii Jabuuti ee loogu talagalay waddanka inay ilaaliyaan oo xasuuqaya shicibkii ka soo jeeda beesha Canfar walaalayaal. Saaka xasuuq weyn u geystay. Waxaan ku hayaa sawiraantii iyo fiidiyoyadii laga soo duubay ciidanka oo u geysanaya xadgudub dagaalamaya Tigreegaasi.
Soo socotaa hawshu kuma dhici.
Yaan loo ogolayn in maydan kasoo sii dayna, raalli ahaada walaalayaal. YouTube waa ka mamnuuc inaan kasoo sii dayno maydkii waxaa sababtoo ah maxaa yeelay YouTube-ka waa ka mamnuuc dadka in laga nixiyo ama dadku inay ilmaha kasoo dhaco ama uur kasoo dhaco.
Haye, iwad. Iwad, iwad, iwad. Iwad. Kaana maxaa hayaba?
Haddaba anigoo ilaalinaya shuruudaha YouTube-ka, anoo ilaalinaya ama anoo TV-ga shuruudihiisa ilaalinaya dalkiisa wax niga qarsoon male.
Bale. Haye.
Good kala tegay ama ay isxasuuqaan ama hadaayaan. Haddaba dhibaatadan xagga ay ka soo jiidanayso weli waa la garanaya.
Kaana bal dhegaysta, kaana bal dhegaysta.
Wariyaasha annaga waa naga yaabiya Canfar iyo Ciise weligood bay dagaalamayadu balnahaya meel ay ka soo dhowdahay iyo meelaha sida ay leedahay maskaxdii yaray way wareertay walaalayaal.
Haye.
Haddaba waxaa inii hayaa
Wuxuu nahayaa.
Inta badan dagaalada lagu qaaday meesha la yidhaahdo Garba Ciise ee laleeyahay waxaa lagu xasuuqay dad badan baa lagu xasuuqay. Ciidanka galay Etoobiyaan bay ahayd iyo ciidan la yidhaahdo Tigreega. U fiirsada walaalayaal, meesha lagu duulay ee la qabsaday ee la sheegaya ummadda loo soo bandhigay ee ummadda Ciise ee walaalaha iyo ummadda Canfarta ee walaalamaya.
Jaahil baa tahay. Jaahil baa tahay, jaahil, jaahil ciilan baa tahay.
Cabti baa loo dalbaday. Haddaba ciidanku xabad nool ayay ku ridayaan dadkii Canfarta. Waxaa inii sheegay Jabuuti inta badan waxaa la wareegtay Canfarta la wareegtay. Haddaba iminka ciidankii Canfarta maleeshiya
Bal beenta iyo brobagandada uu ferinayo eeg. Bal waa inan gumeed, waa inan gumeed jaanis helay oo raba isagna inuu ka faa'iidaysto qalalaasahan iyo maxay ahayd aanay rabshadan yaree dhacday, because isaga dan weyn baa ugu jirta, dan weyn baa ugu jirta. Uu ciilan yahay, nin ciilan weeyaanu cadaaban. Iimaanka Allah inaga qaado. Mid walba halkaasuu soo fadhiisanayaa, uu leeyahay sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, markaasay u wada sacabtumayaan.
Muxuu ahaa maleeshiyadii Ismaaciil Cumar Geelle ee koofiyad casdiga loo soo sii daayay say u xasuuqaan dadkii oo kuwa
Ay. Maleeshiyadii aabbaha iyo asalka halkay ka yimaadeen.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa maxkamadda lagu horgeyn kara.
Ay, baa tahay.
Wey xasuuq waa
Kaalay dee noo gee bal haddii aad awood leedahay. Kaalay imo Jarmalkaad ku gaajoonaysid intaad ka timaadid, bal kaalay halkaa imo, bal maxkamadaad sheegaysid gee. Jaahil iyo murabbici, murabbac baa tahay, murabbac baa tahay.
Waa loo geysanay oo kale.
Waxaa kugu filan adigu horta inaad meel samaysatid. Dadkan Canfar iyo Ciiseed u kala dab qaadaysid, Ilaahay baa halkaa wada dhigay. Inta ka xunna waad ku jirtaa ee cadaaban ee ciilan ay dhibaysa qarannimadaasi. Inta qarannimadaasi ay dhibaysaad ku jirtaa adiga inta kale la adeegsanayo dhani. Hal hal haani nii soo qabani. Yaa kalaab ilma kalaab, kalaab is urursatay weeyaan.
Fuck. Wax yar isuga walaalayaal. Noocaba kaa maahin. It's not that one. Ka Eritriyagan kuu sheegayaa. Vala. Waan helay. Thank you. Waa kaa ninku. Waryaa, maxaa ku haya adiga? Adiga maxaa kaaga gidhiisha Jabuuti? Maxaa kaaga gidhiisha? Maxaa kaaga gidhiisha adiga Jabuuti? Bal ma sheegi kartaa waxa kaaga gidhiisha? Waxa kaa galay Jabuuti ma sheegi kartaa? Eygaa baan sheegayaa, daayeerka coof kale la moodo, kuwii kaymaha ku noolaa la moodo. Haa, caargoogaasaan sheegayaa, caargoogaas, caargoogaasaan sheegayaa, Eritriyaga weliba Eritriyaga. Adi maxaa kaa galay Jabuuti? Caargoo baa tahay biyaha dhaaminayo gaardiyaanada ahaa oo harikooga loo diranayo daaradda maydhayay. Maxaa kaa galay? May ku dhibaysaa hooyadaa siilkeedii? May ku dhibtay? May kuu soo urtay qarannimadu? Markaasaad iska dhigaysaa inaad Canfar wax u taraysid, soo maahin? Abbaha iyo gudeelkaa tahayba was kala dhex bax. Haddii aad wax xoraynaysid, waa taa dhulkaaga teg, dhulkaaga soo xoree. Etoobiyay ku yaallaan dhulkaagu, Eritriyay ku yaallaane teg kuwaas. Jabuuti intii Ilaahay wada dhigay baa le. Adi maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga Jabuuti? Maxaa kaa galay? Markaasaad rabtaa inaad halkaa dad intaad u soo fadhiisatid tirahdid sidan iyo sidan. Sinjiga aabbaha wase abo. Ha, videogiisa ii soo dir, videogiisa ii soo dir. Maxay kaa haysataa Jabuuti? Maxay kaa haysataa qarannimada Jabuuti? Haddaad dad wax iska celinaysid, waa kuwa iska dhow Etoobiya ugu teg. Laakiin Jabuutida aad u soo carbinaysid ee leedahay kacay, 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 maaqalkii hooyadaabaa la tegi marka la kaco. Halkee la tegi? Halkee la tegi? Dee jinsiga aabbaha wase, halkee la tegi? Faraha kala bax arrinta Jabuuti. Abi Axmedkaad ku faanaysay orad u teg. Eritrea baa tahay adigu, Eritrea baa tahay. Abi baa dee wax ka sugayseen, soo maahin? Abi baa kaa mas-uula. Intaa in ka hoosaysa Jabuuti ma gaadhayso, adiguna wax ma yeelaysid, dadna wax ma toosin kartid. Kii ku ogoli Etoobiya ku kulma, ninka ku ogol kuwa fardaha soo kaxaysanaya sheegaysee lahayd Jabuuti bay soo galayaani. Rag indha cascas baa ka soo horreeya, rag indha cascas baa ka soo horreeya. Kuwa fardaha siteed sheegayseen ee lahaydeen Eritrea Etoobiya ka kala imanayaan.
Rag indha cascas, ninkoogu lix dilo, 20 hadday yihiinna 1000 laabta u dhiga ka soo horreey. Rag indha cascas baa ka soo horreeya oo indhaha kaala soo baxaya adoo nool. Aabbaha iyo tabcaankaa tahayba was qarmuuya oo canjeerada iyo xulbaddu ay ka soo urayso. Canjeeradii aad 90 kaba isku celinayseen xaarkaad u xiisteen. Markaasaad rabtaa inaad tidhaahdid waa la imanayaa, haa, waa la soo socdaa, raggii maxayga ahaa, Eritreyaaga ahaa ee Etoobiya yaa soo socdaa. Kuwa iyagu macaanay daadiyaan, kuwa Jabuuti jooga macaanay daadiyaan. Noo caana kama daataan, caana kama daataan, wallaahi oo bilahi inayna caana ka daadan. Marka edab yeelo. Eritreyaagaan sheegayaa, shamuushuuna lahayn loo soo xidhow. Eritreyaagaan sheegayaa, kaba uuna lahayn loo soo geliyow. Meesha ta rag baa u soo kafafay, rag baa kaadidooda u soo cabbay. Waxba ayaan kaba beena iyo shimiish beena lagu soo tolin. Dhamac baa darsani, naaraa ku leefi. Waxba ha iska soo horraysiin. Masaakiinta yar halkaa joogtaan ha galaafan, ha galaafan. Sharaf bay ku leeyihiin halkaa ay joogaane. Sharaf iyo kala dambayn iyo ixtiraam bay ku qabaan halkaas. La ixtiraamaa, la qadariyaa, halkaa lagu haystaa. Ha galaafan. Asayaasa Farwaqi adi hadduu kaba cascas kuu geliyey, masaakiinta bacadka ha ka kaxayn, ha ka kaxayn. Abbaa ayaa asalkaagii horeba was garac iyo garac u dhal. Kolba aabbii wasa jisigiisa wasa halkaa laguu soo fadhiisinayo, kan iya kan, kan iya kan buu ku odhani. Nacalabu aslak. Aaway, aaway tii kalena? No. Suulcabtooy, aa waan iloobayba, sorry, waan iloobay. Suulcabtooy, maxaa tiri? Iigu soo celi. Haa, waan ka hadli. Haa, adiga meel baa ku cuncunaysa, timir lafaa ku jirta. Suul cabtooy, maangaab jaahiladaa tahay, maangaab jaahilada oo suul sidaa u cabbaysay fuqi uu noqday ilaa Boosaaso intuu isku yaallo. Suul sidaad u cabbaysay ku weynaatay oo deedaa ku soo gaadhay ayuu fuqaagii ilaa Boosaaso tegey. Markaasaad rabtaa inaad tirahdid dad wax soo baro. Aqoontaad adigu baratay dadka walaalaha ku fidnaa baa lagu yidhi, soo mahay? Taasaad aqoon iiga sheegay. Jaahilad murabbacaa tahay. Kala fadhiiso qabyaaladan iyo qurunkan ku haysaa. Aa, filinkaaga waan ka dharagsannahay, filinkaaga si fiican baan uga dharagsannahay. Jadwalkaad wadiin oo dhani waa isku mid. Ina Cumar, ina Cumar, ina Cumar, yes, anaa la dhashay, anaana kaa habeen xiga. Afka kuma taagi kartid. Ina Cumar ma haysaa proofkii waa garbaciisa ku tegay? Soo dhig miidiyaaga proofkii uu ku tagay garbaciisa. Otherwise shut the fuck up. Nacallaa tobankaagii sinji iyo aydaadiiba ku yaalle. Qaxbadii aan kala jeedi dhagaysanayaa. Ina Cumarkanaad ku waalatee leedahay isagaa ka dambeeya. Tale proof ma haysaa proofkii? Do you have proofkii? Yes or no? Ma haysidee.
Ma haysid. Laakiin meela rabay roob igu eri. Wixii xunba xaawaale, wixii xunba xaawaale. Ismaaciil, Ismaaciil doontaynu wada dhaqaaqday, soo mahayn? Laakiin shaadirkanaad huwan tahay iska yara qaado, soo badheedh, soo badheedh. Tii Fu'aad baa kuu suurtogeli weyday, tii Fu'aad baa kuu suurtogeli weyday. Tu kasta, caqabad kasta iyaad isku dayaysiin inaad wax walba dusha ka saartaan, eed walba, wax wal uu sameeyaba inaad isaga dusha ka saartaan. Idinka kuwayni matalaay maxay yihiin? Meesha maxay ka qabtaan? Kuwa ciddiinaayi mas-uuliyad ma hayaan? No, way hayaan dee, laakiin waxaa inaga buuxa xiqdi iyo xumaan raagtay oo reer inagu raagay iyo inaga buuxa. Taasaad kula duldhacaysaa ina Cumar, soo maahayn? Shut the fuck up baan ku leehay. Suulkaaga aayar u cab, suulkaaga aayar u cab. No alaa baa lagu yidhi Jabuuti. Ma cirkaad gujini, ma dhulkaad taabsani? No alaa n. Maxaad samayni? Maradaada maad soo dhaafi? Ma soo dhaafaysid, maradaada ma soo dhaafaysid. Dadkay kacay kacay kacayda leedahay, adu maxaad u kici weydood u tegi weyday? Why you didn't go there? Why you didn't go there? Why? Maxaad u tegi weyday? Maxaad tigirka u goosan weyday? Ilaa qofka naftiisa kuu huraya ee kuu dhaqaaqayaay, ilma iyo wixiisuu dhulka dhigaayo u tagaaye, maxaad adigu u tegi weyday? Intay ka caaydaad haysid laabjilaac iyo laablaxawsi iga dheh. Fatoosh baa tihiin, fatoosh baa tihiin, wada guclaynaya oo u guclaynaya. 4 cisho haddii aad reerkan marmarsiyo u weydiin, waad u soo bannaan baxdaa. Sheekada Garbaciisa ka dhacday baad Jabuuti ku ladhiyood odhan Ismaaciil baa ka dambeeya. Abon Ismaaciil baa ka dambeeya, soo mahay? Caddayntii la kaala Ismaaciil uu kaga dambeeyey. You don't have it. Shut the fuck up baan ku leeyahay. Xidh afkaagan. Suulcabtooy, adaan kula hadlayaa. Aa suulcabtooy, 40 jir ku cabtooy, fadhiiso meel fadhiiso. Waad ciilan tahaye, halkaad ku ciilantihiidna waan ku ogahay. Adiga iyo qaar kaloo badan, adiga iyo qaar kaloo badan oo mugdiga ka soo dhexadla. Tamtaamkii hore yaa kuu noqon waaye tamtaamkii Fuaad soo dareera damiirka niba macibana sidii qof dhegalana waad u hadashaa. Halkaasaad dhinta, halkaas waxaad moodaa inaad halkaa dhawaaqaagu ka soo baxay, amba aad sanqada ka hadlaysid qof san ishayoo kale. Saan u hadal, af Soomaali saxana la kaalay. Nacalad yaa nacaladda kala jeedi. Taamtaamkii Fu'aad baa kuu socon waayey, markaasaad taamtaam kala rabtaa, soo mahay? Cid kuu garaacaysa male. Gitaarkaasi gaba kalte u dhammaaday gitaarkaay. Suulcabtooy, suulcabtow, inanta brofeseeradda suulka ku dhex cabaysa, ku quurinaysa dan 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 tays, brofeseeradda sarajooga ku quurinaysaa, suulka ku sidata. Aqoonyahanada suulka cabaysa iyadoo 40 jir ah, iyadoo 44 jir ayay suulka saa u cabaysaa. Markaasay sarajoogga ku quurinaysaa ee iska dhigaysaa inan edukeya PhD holder, PhD holder, PhD. Wallahi iyaad iska gadaysaa dee. Cidda do not come, ciddaad iska gadaysid Campbell, do not come, mommy, please.
Can you go over there? Thank you. Love you. Ayaad iska gadaysaa suulcabtooyey. Kii who suulcabto, fidnadda dadka kala joogso. Inanta yareed haysatid aad leedahay sidan iyo sidan ay tiri, back off aad ku haysidna. You too, back off baa lagu yidhi. Back off anaa kule. Jabuuti fidnad kama dhacayso. Waxaad doonaysiinna iniga suurto gali mayso Jabuuti. Amba kitaabka reerka sido, kitaabkii dareerkeen isla garanayni sido, amba kitaabka taamtaamka qoomaluud sido ay ku soo dhiibaan habeenba nuuc, habeenba jadwal kuwaa kaa sido. Jabuuti inii suuro gali maysa adiga iyo kayrkaaba. Cod dheer iyo cod gaabanba labadaba waa iniigu sheegi. Jabuuti no tu sidaa easily ku burburaysa maahin, tu sidaa dadka lagu kala geynaya maahin. Rag indha cascas baa jooga, rag indha cascas iyo dumar baa jooga. Waa tan, dhegaysa, waa tani islaantaasoo kalea joogta oo Ciisaa oo Sacad Muuse ah oo curadkii Ciisee ducaynayaya, iyaduna Ciise tahay, carruurteeduna Canfar yihiin. Waa tan, taasaa joogta.
Annaguna haddaan reer Jabuuti nahay, Canfar iyo Ciise waa walaalo, waxba lama kala qaadqaadayo.
Dhegaysanaya. Dhegayso. Islaan Ciise oo Sacad Muuse
Dadka dabadda jooga ee soo caytamaya caydaha laga daaya.
Suulcabtooy.
Reer Jabuuti waa reer Jabuuti, waa walaalo weeyaan. Khadriya Ismaaciilna ha noolaadaan, ha noolaadaan, cimrigooguna ha jiro.
Dhegayso.
Iyagu wax kastay noo sameeyeen, wax kastay noo hagaajiyeen, waynala fiican yihiin, xumaana lama doonayaan. Dadka dabadda jooga ammaan hana siiyaan.
Ammaan baa lagu Aniga mayn codkayga.
Dadka waddanka yaga jooga inay caadi. Canfar iyo Ciise weligood bay isleeyihiin, weligoodna way isguursadeen, way isguursadaan, way isdhalaan.
Islaanta eedadaya ee Ciise Sacad Muuse.
Anu naan Ciisaana, naan Sacad Muusaana, ciyaalkaygu waa Canfar.
Ammaan.
Labada dhanba waanahay. Xumaan ma doonayno, balaayo ma doonayno, balaayada ha naga joojiyaan, balaayada ha naga daayaan.
Ma doonay. Naga joojiya.
Salaamu calaykum.
Waa taa, way kula hadashay. Adigoo miidhan bay kula hadashay. Adigoo miidhan oo tamtaam gooniya sitay kula hadashay. Adigoo miidhan oo dan kale ku dabagabanaya ayay kula hadashay. Kuwa fidnada waday sheegaysa dibadaha jooga waa adigoo kale. Marka back off yourself too. Ma maqashay? Fahantu Sulcabtooy? Haddii kale dee alif wax male. Waxa la yidhi, nin baa yidhi, muxuu ahaa, Farmaajuu ku yidhi, "Ilaahu haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Maalinna hayhaa baad leedihiin, maalinna maya baad leedihiin. Kuwaasaa tihiin bilaa mabda'a, bilaa mawqifka ah ee dhan allaaliya dhankii loo jeediyaba u jeesanayay. Mabda' ma leedihiin, mawqif ma leedihiin taagan, meel kuma engejisanaysiin. Maalinba halkii dhagaxa loogu tuuro iyaad aad ka dayaysiin inay halka aad wax ka daydiin." Fadhiiso. Dadka reer Jabuuti ammaan nasiibaa lagu yidhi. Ammaan adiga iyo inta ku soo diraysa ee durmaanka kuu soo dhiibtay. Haddii kale samhariira la isla tegi dee. Alaabtii baa soo noqon doonta. La kor dhabay, la hoos dhabaydii caadiga ay noo ahayd iyaa soo noqon doonta. Edab yeesha. Reerkanaad ku daba dhuumanaysiinna joojiya. Reerka u soo badheedha. Adiga iyo ta mugdiga ka hadlasha. Adigana waxay ku tiri, "Waxaan ku kofargaraynayaa, sidan kale u jawaab." Anna waan u badheerayaa jufada yara meesha joogta. Jufada yar, jufada yar 43, 44 sannadood bay inii talinaysay. Aqli caafimaad qaba oo saliima iniigu talinaysay. Jufada yar waddanka iyadaa sidaa ka dhigtay.
Eed habeen iyo maalin haysatiin. Waan inii qayaxan, waxba iniima qaryade, waxa inii qarya male. Jufadaad ku taagan tihiin waata halkaa maanta waddanka loo soo wada caymadayo heerkaa gaadhsiisay. Markaa ka dhammaada, ka dhammaada, billah calaykum. Marna bulaaca lacaayi, marna waar ilaah baan ku dhaartay. Marmar waxaan idhaahdaa, ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa naagtii bulaaco ahayd ay shalay toole durmaanka loo tumayay. Waa shibusiya asala, waa maxay kana, waa kan kana. Maanta maxaa bedilay? Sawtiini odhanaysay rarka halkaasaad dhigteen, aad odhan kari weydeen, adiguna rarkaan geelaad dhigatay. Setuu ambartu sawnigii sacabka u tumayey. De iyadu sariir doon bay ahayd, sariirta Khadray doonaysay. Intayaad saad garan weydeen, iyadu sariirta Khadraa dhibaysa, sariirta Khadraa dhibaysa iyo nacayb reereed baa ku jira. Nacayb reereed, reer ba u ciilan tahay, reer soo daldalooliyey, soo farfareeyee u ciil qabtaa. Taasaad garan weydeen inagu oo durmaanka u haysateen. Bulaaco, bulaaco, maama bulaaco, malageedgel. Ood u kala baratamayseen, yacni orodka iniga ood u kala baratamayseen. Ilaahw iigee si aad la kulmaysiin, si aad la kulmaysiin Sheekh Sudaysi uu ini qur-aan saarayoo kale ayaad bulaaco u kala badinayseen. Jugdhe jugdhe, bulaaco igeeya, bulaaco igeeya, bulaaco igeeya. Abaalkiina macsokor, macsokor. Waad ku fiicantii wallaahi, bagaa ina yidhi macsokor baad ku tihin bulaaco. Aniga adigu sidii aan isku dagaalsanayn baan isku dagaalaynaa. Yes, sariirta Khadraa iyaa ku dhibaysa iyo intay ku soo faraysay iyaad u ciilan tahay. Satuu tabtaana way noo ahaanaysaa. Intii ku daba cararaysayna wallaahi wabilaahi waa yacni jaahilnimo halkii ka hoosaysay male. In bahalkeeda ka soo dhex hadasha, in maxay haydaanay hoosteeda soo fagata oo weliba bahdayda oo Ciise ila sheegta iyaa maanta ku odhanaya maxay bay tahayo war raasiisa. Sonnagii shalay iyo daraad bay nii sheegeen inay raasiis akbar oo mugabir ay tahay. Maxay niligu celcelinayey habeen iyo dharaar? Maxaa nilii sheegayey? Maxay raggiina uga lulataa? Maxaa nilii odhanayey? Laakiin dee ina Cumar baad ka dhex arkayseen, soo mahayn? Ilaan una Cumar bay odhanaysay in waan kula joognaa, geedka hoostiisaan joognay, maxaygaan joognay. Cabdilaahi Cabdiow, gaariga markaad raacaysay halkaa iyo halkaasaad martay. Waa sidaa de, wax kala ma taqaano. Markaasaad dhagaha ilaan muxuba nebi, muxuba nebi, ilaah baan ku dhaartay, muxuba nebi goorta ay aqliga helayso waan garan lahay. Mac sokor baad laakiin ku timi, mac sokor. Iyada sariirta Khadraa dhibaysa, wax kaloo dhibaya male, dhib kale oo haysataay male aan sariirta Khadra ahayn, aan sariirta Khadra ahayn. Aaway kii kale muxuu ahaa?
Axmed Jaarso, Jaarso, ilaa goorma ayaa durbaankan aad garaaci? Axmed Jaarsaan sheegayaa. Abo takana dhowda labana dhabi. Abo Jaarso, hiladanaad wadid maxaa Tulli Guuleed ugu hiilin weyday? Ilaan Jaarsaa degtee. Tuli Guuleed tolkaa ma dego, ma dego tolkaa. Tolkaa maxaad u sii weyday hiilada? Maxaa tolkaa dulmiga halkaa lagu hayo ay Orama ku hayso aada ugu gurman weyday? Abo haa, tolkaa Tuli Guuleed jaarsada halkaa ku cadiban maxaad ugu gurman weyday? Inta aad leedahay kuwa maxay hedaanay, anigu dulmigaan necab aho, anigu kanaan necab aho, sinjiyadda aabbaha baad necab tahay. Dulmigaad necab tahay ma jiro. Qoti baad tahay. Qotina takana dhawda labana dhabi buu yaqaanaa. Laakiin alxamdulilah deedhe, one time waxaad tidhaahdaa bal Ilaahii meeshii aanan ku hadli karayn iga soo bixiyayow 1000 jeer xamdiga ugu samee oo laba rakacadood u tuko. Ilaan waxa ku siiyey maad hadashaan meel aan garan haddaad joogtide, meel aan garan haddaan aad joogtid maad hadasheen. Waxaad u hadhadlaysid meelay dharbaaxadii iyo tumiddii ay kaa soo gaadhayn baad joogtaa. Tumiddii lagu tumayey ee caanaha korkaaga lagu shubayey ee gawda lagaa saarayey dhangad madaxa kiibaad yaanad waktigii baanad joogin, amba meeshii amba goobtii baanad joogin. Wixii xanuunku soo gaadhana hadduu kugu soo wada baxay oo se Bursellaa waxaad reerka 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 u leedahay, soo maahin? Dad la dulmiyey Etoobiya, Etoobiyaad kala hadli lahayd, maahin dadka reer Jabuuti, maahin mas-uuliyiinta Jabuuti. Etoobiya, Etoobiyaad kala hadli lahayd, taas maahin halkan. Axmed Qoti, aawe arrintii Tulli Guuleed? Tulli Guuleed maxaad ugu gurman weyday? Haddayna meelu ku xanuunayn, haddayna meelay fagfagta ku hayn, cokad yahayn, cokad baa tahay kursi ku fadhida. Afka nool itaal baranbaro, afkaad ka nooshahay, afkaad ka nooshahay, afka iyaad ka nooshahay. Jabuuti iyo dowladdayada iyo ragga iyaga halkaa jooga ammaan noo sii. Waa diiday. Habeen iyo dharaar halkanaa laguu soo fadhiisanaya oo laguu yeedhinaya. Guusha aad rabtay amba yacni maxaan nidhaahdaa, dabka aad rabtid aad rabtay inaad kiciso way kuu suuro geli weyday Jabuuti. Jabuuti Ciise iyo Canfar way ku nimidaysan yihiin. Aboo takana dhawde labana dhabi. Aboo ilma diqaala dhagay fadhu. Axmed Bushta, Axmed Cokad, dhegayso. Axmed Jaahil jindagaagay. Jabuuti rag indha cascas baa jooga. Beentanaad miidiyaaga la fadhididaad leedahay maxay baa la dilay?